Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarta qaaliga ah, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba kaga sugantihiin ood iga daawanaysin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Miskiinta fadhiga uga kaca, janankana waxba ugama dhina 100,000 idinkoo ficil isgelinaya 100,000 miskiinta yar gaarsiiya. Si walbay ahaataba, haddaad igu cusubta walaal macaan, gabadha meesha ka dhex qaqaylisa waa aniga. Soo dhow, wixii fikriga aragteed igu soo kordhinaysa commentiga waa muhiim ee iga soo bixi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin mudan in laga hadlo, arrinkaasoo ah Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, wuu xanuunsanayaa. TV-gana ayuu kasoo hadlay, saad badankiinu aragteen, isagoo ka sheekeynaya xaaladiisa iyo waxyaabaha ku dhacay. Haddaba maanta Cabdinaasir Macalin Caydiid xaaladda maanta haysata Allaha caafiye. Waxa hore uga hadashay amba hore uga tashatay amba hore yacni taariikh ugaga sii tagtay fanaanadeenii Xamda Cabdi Kiinaal, Xamda Kuwiin. Runaantii Xamda Kuwiin oo ka hadlaysa arinka maanta haysta fanaaniinteena Soomaaliyeed 4 sano ka hor ilaa 3 sano ka hor, arinka Xamdi Queen oo ka hadashay amba afka ka furatay ama ka qaylisay ayaa rabaa inaan maanta reaction ka bixiyo. Daawasha haboon.
Waad mahadsantay walaalo. Kolley qofku fanaan hadduu yahay, ma fanka Soomaalida mise dadka caalamka ayay aynaan dee hiigsan karin? Fanka Soomaalida magaca ayaa laga dhaxlaa, laakiin maal lagama dhaxlo. Wax hantiyo oo laga samaystaana ma jirto.
Been maaha, fanka Soomaalida magac unbaa laga dhaxlaa. Intuu codkaagu taagan yahay eed heesi karaysid, aada codkaaga ku shaqaysan karaysid, ayuunbaad hanti leedahay. Maalinta aad ka xanuunsatid amba aad ka waayeeshid amba aad ka duqoodid amba maalinta waxaan kuleeyahay qofku bedelaa uu yimaado, maalintaasay faqiirnimo kugu horeysaa. Bal aan dhegeysana Xamda Kiinaal oo ka sheekeynaysa xaaladaha rasmiga ah ee fanaaniinteena Soomaaliyeed haysata.
Laakiin magac baa laga dhaxlaa. Hadday noqoto fanaaniintii naga horreeyey waa beri, hadday noqoto qaar kasii horreeyey, dee magac ay ka dhaxleen, laakiin maanta meel kastay joogaan waa la ogyahay. Mid kastoo xanuusta, mid kastoo wax ku dhacaan, dee fanaaniinteenii fankii Soomaalidaaba iska noocaasa oo adigoo magac lahaa oo intaad dhallinyarada ahayd in lagu siday oo heblaayo waa hebel waa hebel lagu lahaa, maanta haddaad ummadii wax uga baahato ama aad da' kugu dhaco ama xanuun, waxaan ku yidhi waad aragto fanaaniinteeni waaweynaa lagu baahayna laleeyahay hebel baa dhakhtar yaalla ha la caawiyo. Markaa magacuun buu leeyahay. Markaa waxaan isku daba qabanayaa, Ilaahayna igu guuleeyey oo nagu mahadnaqayaa anigoo da'yar inaan ka tashaday. Dhammaan inta ay niyadda ugu jirto ama inta fanka kusii jiri doonto, waxaan leeyahay intaan wadkeena ama waqtigeena aynaan gaadhin ka tabaabushaysta.
4 sano ka hor ayuu ahaa hadalka Xamde Cabdi Kiinaal, Xamdi Kuweyn. Maantana iyadoo sharaf iyo cisi iyo karaamo ku nool ay caalamka dhinac kaga nooshahay. Haddaba waxaa jira fanaaniin badan oo maanta magaalada u shidan tahay, amba hanti hadday noqoto iyo hadday magac noqotoba ku haysta magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Haddaba muhiimaddu waxa weeye Cabdinaasir Macalin Caydiid oo xanuunsanaya oynu ognahay ayaa intii uu xanuunsanayay cid umay tegin, cid umay caawin, cid waxba umay qaban. Maanta marka caalam weynihii laga ogaaday inuu Cabdinaasir Macalin Caydiid baahan yahay ayay fanaaniinteeni soo caawisa. Markuu isagoo afkiisa ka hadlay uu yiri kiradii laygama bixin, uu yiri maxaa tay wandar xumoonaya, uu yiri mushaharkan qaadanaya baa layga goostay, ayay fanaaniinteenii soo caawisay. Mid 100 bixiya, mid 200 bixiya, mid 300 bixiya, mid 200 bixiya, mid yaa. Laakiin intaanu hadal way wada ogaayeen xanuunkiisa, way wada ogaayeen xanuunkiisa. Isagoon soo hadal, isagoon TV kasoo hadal, isagoo waxaan ku leeyahay aan caloosha xumaan ugu qaban fanaaniinta Soomaaliyeed inay fadhiga uga kacaan ayay ahayd, iyagoon u eegeyn waa reerkaa, iyagoon u eegeyn waddankaasu degayay, iyagoon u eegeyn waa kaa Soomaali, waa Soomaali, meel loo dhaafaa ma jirto. Maanta haddaan anigu Soomaali ahay, wiil Soomaaliya ama gabarh Soomaalida oo dhibaataysan haddaan dhaafo, Dee magaca Soomaalinimo inaan iska sheegtaaba waa qaladba. Soomaali waa Soomaali, amba Hawiye haw, amba Isaaq haw, amba cirka ahaw, Soomaali waa Soomaali, af baan ku wada hadlaynaa. Marka welibana Soomaalidu way kala duwantahay, ummadda isku mihnada ah inay isgarab taagnaadaan oo iscaawiyaanba aada iyo aada u qurux badan, iyagoo aan la ogaan, iyagoo aan la maqal, iyagoo aan baahidiiba iman, inay caawimada bixiyaan ayaa muhiim ah. Maanta dhakhtarku dhakhtarkiisu daaweystaa, wariyuhu wariyihiisu daaweystaa, fanaanku fanaankiisa inuu daaweysto weeye. Mar hadday dadkii isku mihnada ah ay dhinac wada socdaan, Cabdinaasir Macalin Caydiid waxaan ka warhaynaa inuu yahay nin horta ah udub dhexaadka fanaaniinta Soomaaliyeed. Maanta markuu bukooday, miyaa baahidii shalay tole aada ugu qabtay uu kugu caawinayay ay siiroo noqota? Shalay tole markaa Cabdinaasir oo lahay aad u raxleynaysu, waxaan ku leeyahay wax walba kuu qabanayay, walaal qaali fanaanow heedhe, maxaa dee aada uga carari weyday? Waxaa rajeynaya niyo fanaaniinta Soomaaliya waddo sharaf leh meel walbay joogaan, haddii fanaaniinta hoyga fanka yihiin, haddii fanaaniinka Muqdisho yihiin, kuwa hadday yihiin Jabuuti, kuwa Jigjiga hadday yihiin, mid walba fanaan walba hadday yihiin oo af Soomaali ku hadlaya, inay odaygaa Ilaahay horta ha caafiyo, ilahunba xanuunkii caafimaadkaba hayee, fadhiga uga kacaan ayaa ku waajib ah. Maanta sidoo kale waxaan anigu la yaabay in magacyadooda laga xaadiriyo yacni telefishin oo la dhaha hebelintaasu bixiyey, hebelintaasu bixiyey. Waa sumcad darro adoon sheegan oon oran hebelintaasu bixiyey. Isagu fanaanku wuxuu qabanayay TV-ga intuu soo istaagay miyuu yidhi alfanaan hebel hebel waxaan u tumay muusig, alfanaan hebel hebel laxan ayaan siiyey, alfanaan hebel hebel waxaan ka caawiyey isagoo heesta la cadiban, miyuu yidhi? Waa maya, soo maaha. Markaa waxaad siinaysiin qarsoodi, idinkana Ilaahay sadaqaayin ka dhigo, fanka Soomaaliyeedna meeluu ku dambeeyaba waad ka waraysiin. Waxba tan lagu waari maayo, waxba codkan macaanna ma sii jirayo. Cabdinaasiro maanta rugcadaakaha fanaaniinta Soomaaliyeed waa kaa maanta, boqolaal hore ayaa idinkeeda la mid ah. Marka waxaan rajeynayaa Alle inuu khaatimada idinku khatimo, idinkuna inaad noqotiin dad isku duuban ayaan rajeynayaa. Igana raali noqda haddii wax xumaani jirto. Haddaan maanta anu idi canaanano walaashiina, dee cid kale runta idii sheegaysaa ma jirto. Ana inaad runta ii sheegtiin baad xaqigu leedihiin, because inagunbaa ishuran, amba ii qaata inaan cadow ahay, amba ii qaata inaan nacab ahay, inaga unbaa ishuran. Odaygaasna Ilaahay ha caafiyo, faatixadan u maraynaa. Ilaahay baa xanuunkii cudurkaba haya. Alleh waxaan ku leeyahay kuu hiiliyo, caafimaad degdeg ah ku sii adeer macaan. Idinkuna fanaaniinta Soomaaliyeed haddaad tihiin, yacni waad isxilqaanteen, Allah idin sharfo.